Wixii ka soo gala iyagaa lagu bixiyaa. Annagoo guryo waqfi aan hayna wasaaradda Jabuuti, guryo waqfi aan leenahay, waxaana direction de waqfi baan leenahay, guryaan karaynaa. Dee guryaha dadka ku jira soo weydiiya, dee mabraajka ku jiraan. Hadda tiri qofka guri waqfiga ku jirtaa, maxay ahaydeenay? Maya, lacag baan ka qaadnaa, lacagtaan ka qaadayna meel bay ku baxdaa. Oo ninkii gurigan waqfiyey waxbuu u waqfiyey, wuxuu yidhi waan waqfiyey bandarada ama guriga, wixii ka soo baxay halkaa lagu bixiyo. Guryaha haddaan ka kareysano, maxay ahaydeen, ma jirto guryo la yidhi guryahan waxaan u waqfiyey xujaash. Dayb, haddii la yidhahdo ay taasi dhacdo, waa xujaajtay, maxay ahaydeen, kuwa gala adduunka waxay imanaya 3 milyan oo xaji baa imanayee. Ma jirto kolkaasi guryo xujaaj loo waqfiye. Walaalayaal, warka saxda ah ka qaata. Horena waanu sheegnay, imika waan ku celinaynaa. Dadka warka beenka wada waxaan leenahay beenta iska daaya, Ilahay baa naga dambeeye. Wax weeyaan dadkan diinta aan garanayn sida loo xajiyo, goormay wasaaraddu wax u qabanaysaa? Wasaaraddu insha Allah toddobaadada soo socota waxaan rajaynaynaa inaan bilowno, maxay ahaydeenay, in tawciyadii telefisyoonka iyo raadiyoga iyo leyse guriga ummadda aan u sameynaynay inta xujaajta iminka u socdaa oo iminka barnaamijkana wadno wuxuu kamid yahay waa tawciyadaas, waa iyuu kamid yahay. Telefisyoonka ka socdaa, raadiyoga ka socdaa, masaajida ka socdaa, oo culummadu had iyo jeer jimcayaashii iyo muxaadaraadka bay ka samaysaa. Sidaa daraaddeed maxay ahaydeen uu socdaa ku joogta a jira, ku kaloo si gaara inta tegaysa xashka iyaan u sameynaa markay soo wala dhammaadaan ay soo wala qoraan. Marka ilaa imika weli isma wala qori xujaajta.
Hay.
Sidaa daraaddeed wuxuu walka yidhi horey maxaa lagu qori leeyahay sanadkan? Horey baan u bilownay qoritaankii. Ilaa imika waxaan leenahay war hore isu soo qoraa inuu naga buuxsamin xashkii, hala soo degdego si maxay ahaydeen aan u bilowno, maxay ahaydeen wacyigelintii.
Hore loo soo waad mahadsan tahay door. Telefon haddaan soo dhaweeyo gobgihii barnaamijkaan marin haddii aa beedmo. Alo, alo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum assalaam.
Magacaa walaal?
Waxaa la yidhahdaa Cawaale walaal.
Cawaale, halkeed ka soo hadlay?
Waxaan ka soo hadlayaa waa la yaabley.
Mawduuca xajka aad la socotay.
Waxa weeye ayaan dhaweyd dowladii hore wasaaradda inaa xashka.
Codka igu soo celi, ma malqayo.
Marka markii wasaaradda awqaafta aan tegay baasaboorka lama eegin xashka.
Haye. Haye.
Marka kaarashana waxa ugu qoran hooyaday ka yar tahay 45 jir.
Haye.
Marka waxay ii tabiyey lacagihii baan soo bixiyey gibi.
Haye.
Macaljayadii baan haystaa imika.
Haye.
Markii aan doonayay inaan wasaaradda awqaafta in baasaboorka aan u geeyo inay xarayso, iyay aragtay maaragtaana inay ka yar tahay hooyaday oo 40.
Haye. Haye.
Marka wasaaradda awqaafta waxaan weydiin lahaa anigoo waxba iga dhinayn oo inaan baasaboorkii una xareeya ay idashahay, iminkana laiga hooyadaa way ka yar tahay, waa inaan muxaram aad u keento.
Haye. Haye. Markaasi
Marxam.
Waad raacaysaa.
Haye.
Haa, dee seen yeeli iminka jeegadii oo dhan waa hayaa baasaboorkii, iminkana salaasa i qabteen inaan ku soo noqdo.
Haye. Marka hore ee soo laguma weydiin cumrigeeda, da'deeda?
Yaawna.
Da'deeda mana lagu weydiin?
Markii hore lama eegin bay baasaboorka de.
Ha, markii aad walbixiso baa iminka lagaa yiri waa inaad raacdid.
Haa, lama eegin baasaboorkii, waxaa laga yidhi xaggana 121 ku bixi.
Markaasi iminka waxaad leedahay anagu ma raaci karee, maxaa yeelaa?
De haa, seen yeelaa weyaan waxaa wasaaradda weydiisanayo hooyana dee 45 ka yar 42 warqadinta hooyada waa islaan weyn.
Way tabtay. Waad mahadsantahay Cawaale. Waad mahadsan tahay, waan tibin doonaa insha Allah, waan nala joogaa Axmed Duhurna. Haddii wax su-aala inoo hor. Alo, waa hagaag. Duhur, halka maxaad ku dari lahayd?
Kolley waa dhici kartaa, maxay ahaydeen, markaan la qorayo horta anagu dee waxaan siinaa waraaqday ku qoran yihiin shuruudii oo dhan. Qofku inuu maxram kula socdaa ku qoran, inay da'diisu maxay ahaydeen haweeneyda 45 ka weyn tahay. Qofkan waxa akhristo oo dee wixii isagoo soo dhanaysta u keeno. Waxaa laga yaabaa inuu qofku maxay ahaydeen isagoo xitaa waxaaba akhrinba uu noo keeno, maxay ahaydeen, baasaboorradii oon qorno, marka dambe inaan aragno inuu qofkan shuruuddii dee uu buuxinayn oo bilaa maxram tahay ama da'dii ka yar tahay. Dee waxaan leenahay dhibaatadana ku haysatee, dee issoo sax. Hadduu helo dee wax maxramo soo kaxaysa waa fi macsan. Haddii uu waayo dee wixiisu ma loo celinaya, waxba kama khasaarin walaalkii lacagihiisii. Hadday jeeg tahay waa loo celinaya totaliteegii, haddii toona waan ka qaaday waa loo celin totaliteegii, tii diyaaradda waa loo celin, wax ka khasaaraya ma jirto. Laakiin waxaan jecel lahay inuu noo yimaado wasaaradda oon dee aan ku dhamayno, maxay ahaydeenay, telefoonka ma dhamaanaya oona soo maro oon maxay ahaydeen ka sheekaysano kaagu suu yahay iyo lese wixii loo qaban karayo qofka iyo da'deeda reeyalka intay tahay iyo dee maxay ahaydeen hadday hooyadii tahay ma garanayo weyn tahay waa yar tahay waa laba jeer buu la hadal yuu yidhi walkay isku horjeeda. Wasaaradda waxaan leenahay ayaan ku casuumina nagu soo mara insha Allah walkay Cawaare la yaablay ka soo hadlayay.
Marka cawaalaha la xidhiidha wasaaradda oo arrintaasi si loo taabageliyo amba maaragtay xal loo heli lahaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayna markaas walaalkiina xal inuu helo. Gabagaba barnaamijkan joognaa, Sheekh Caliyow, xashku wuu badan yahay, kama hadlin xataa farna kama qodno, arkaantii xash kama hadlin, waajibaadkii kama hadlin, maaragtay Carafa iyo wixii ku saabsanaa yowm alxaj alakbar kama hadlin. Laakiinse ugu dambeyn xalaqaad kala dhici karta inaan kaga hadale waana ahaan Dadka xujayda maxaad siin lahayd, khaasatan rukunigaa si looga faa'idaysan lahaa? Dad badan baa jiro oo ad arkaysaa xajka markii la tego dee hadal iyo sheeke iyo waqtigaan ka faa'idaysanayn, xataa meelihii barakeysnaa ee salaadaha gaarka khayrka lahaa aanan ka faa'idaysanayn. Waana ahaan un mawduucani waa mawduuc ballaaran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan odhan lahaa kulley anuu dadka waxaan ku waanin lahaa waxa weeyaan inay dadku markaa iska ilaaliyaan muramaha badan, sheekooyinka muddadaa yare kooban ay soo faa'iidaystaan, oo waxa weeyaan beytkii Ilaahay afdal buqcatin fi ardi iyay joogaan, intaa ay ka soo qaniimaystaan, oo waxa weeyaan markaa cibaadada intaa ay soo gutaan, oo waxa weeyaan hadalkii iyo buuqii badnaa iyo muramihii iyo waxaayoo dhan halkan intoy kaga tegaan, iyaga oo markaa taayibiinahoo khaadiciinahoo markaa waxa weeyaan mutadariciina ay halkaa tegaan, mutadariciintaas siday u yihiinna ay ka soo noqdaan, oo markaa araadulmuqadasa hadday Maka tahay iyo hadday Mino tahay, hadday Carafo tahay, hadday iyo oo manaasigtii dhammaanteed sidaa ku soo gutaan. Markaa ayaan marka dadkeennu sideeda way iska yar hadal badan yihiin. Imikaba waad arkaysiino dad badan oo markaas waxyaalaha su'aalaha marka su'aalaha aan munaasab ahayn oo markaa waaye hore cafaa canhu saman ay waxa weeyaan markaa imikaba soo darxinayaad arkaysiin.
Su'aalaha soo weydiiye.
Marka sidaa darteed dadku waxa kutiri kuteenaydana waa in la iska dhaafo. Kutiri kuteena waxan baa la yidhi, sidan kalea la yidhi, waxaasoo dhan wax waxa weeye waa kutiri kuteen, waa la iska dhaafaa. Xaqaa'iqda ayaa la raacaa. Qofku halkaa kolkuu joogo inuu cibaado u tegey waa inuu iskarto, waa inuu markaas waxa weeyaan cibaadadaa u tegey baryadaa siduu ugu jiro Ilaahay markaa ducooyinka kuwa caamka iyo kuwa khaaskaba uu soo baryo, taayibkaas siduu u yahay marka Ilaahay inuu dembigiisii dhaafo. Halkaa ilan dembi buu kula tubaday inuu Ilahay dembigiisa kasoo dhaafo. Marka waxaan odhan lahaa anugu marka waxa weeyaan khulaasatul qowl, dadku markaa waxyaalaha daaishnimada ama duldulka badana waa inay iska daayaan, oo dadku cibaado meeshu waa meel cibaado, cibaadada ay u tegeen oo markaa ay kaga soo noqdaanna, dadkana ayna dhibin, dadka mas-uuliyiintaana ayna dhibin, nidaamka loo waxa weeyaan loo qorsheeyana ayna nidaamkaana aynan khilaafina. Kolkii sidaa la helo falilahi alxamdu. Matalan marka labadan sanadood marka sanawo u dambeeyey oo kale markaa falilahi alxamdu nidaamka markaa aad buu markaa ayuu u fiicnaa. Marka sidaa darteed waa inay marka dadku nidaamka ay soo bartaan, dadku kolka iyagu isnidaamiyaan iyay dadka markaa waxa weya ka shaqaynayna iyay markaa wax u qaban karaan. Hadday dadku laakiin iyagu isnidaamin waayaan, waxbana looma qaban, dadkii kale way ku daadayaan, iyagiina marka hawshii waxa weeyaan way ku fara badnaan.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay Sheekh Ustaad Duhur, maxaad ku dari lahayd hal daqiiqo?
Marka sidaa darteed waxa weeyaan wallahu aclam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulley waxaan ku dari lahaa anigu, maadaama qofku hortegayo voyaashkiisii cumrigiisa oo dhan uu muhiimsanaa, in muxuu ahaa uu horta isdiyaariyo nafsi ahaan, uu isdiyaariyo moraal ahaan, physique ahaan isdiyaariyo. Dadkeenu iyagoo daalay oo burburay oo waxay soo noqdaan khaatiyana, sababta waxa weeyaan isuma sii diyaarin. Xajku wuxuu baahan yahay waa voyage, waa rixlad uu nebigu alayhi salaatu wasalaam, waa dagaal, waa jihaad buu yiri, aan laakiin aan qoriyo aan maxay seef lahayn. Sidaa daraaddeed qofku waa inuu intuu xaggan joogo intuu moraal ahaan iyo physique ahaan sport sii sameeyo, socodka sii badiyo, maxay ahayd inay xarakaadka dhaqdhaqaaqa. Dadkeenu gaadhi buu la socda aqalka, biirooga, xaafadda, maxay ahayd inay laba tallaabo ma qaadin maalintii, 500 mitir ama 1 kilomitr ma lugeeyo. Maalin kasta waxaad lugeyn shan lix maalintaad u yartahay, oo xaramka dhexdiisa markaad geshid intaad dhex socodid dhowr kiilooya, maxay ahayd inay sacigoo kaleeta waa 5 kiilo, iska soo dhaaf, maxay ahayd intaad xaramka dhex socotid iyo saaxaadkiisi iyo dawaafkii iyo kolka qofku marka maalintaasoo kale 10, 25 kilo sameynaya socda, wuxuu soo noqonaya isagoo burburay oo nafta ka baxday oo khaatiyana. Sidaa daraaddeed inuu qofku imika isku sii diyaariyo oo waa la sii sameeya, dadka sabarka yaqaanaa garanaya, waa inuu qofku sii sameeyo maxay antarnimo, maxay shoofnimo sii sameeyo. Walaalayaal, waxaan leenahay rag iyo dumarba ha maxay ahayd la sameeyo. Kow, haddii la karayn waa in qofku maxay ahayd haddaba in uu dee qaataa dee wixii mooyaane jira. Sabir baan uga rajaynayna dadka dulaala insha Allah. Waxaan kaloo rajaynaynaa in la maqla bictada oo la gargaaro oo la gacan qabto, in maalmaha shaqada u badan tahay maalmaha maalinta laga baxayo yowma tarwiya, maalinta sideedaad bisha Dulxija ee laga guurayo Maka ilaa la tegayo maxay danay Muna, maxay danay waa in la dadaalo, la qabto oo basaska la isku naxariisto oo dadka waaweyn iyo dadka nidaamka la yeelo. Marka laga sii guurayo min maxay danay Muna ilaa iyo Carafa la tegayo, soo noqodka saayasileeg.
Waa hagaag,
Kolley waan waanin doonaa, barnaamijkana qabsan doonaa.
waanadu way jirtaa insha Allah.
Taas maxaa idin helaa noo qabto insha Allah.
Waad mahadsan tahay, ustaad Door. Intaasi ayaan daawadayaal dhegeystayaal kusoo gebagabeynaa barnaamijkii diinta iyo bulshada. Xalqadan aad la socoteen kaga hadalay xashka iyo axkaamta ku tacalluqda. Intaynu xalqadan xalqad lamida kulmi doona, waxaan mahadul celinaa walaalaha nala joogay, Maxamed Duhur, Sheekh Cali Ibraahim, walaalaha farsamo yaqaaniinta xagga codadka iyo sawiradan soo gaarsiinaya Idriis Fogas, Maxamed Cali Khayre, Saciid Dambiye, Rafiiq Cabdulqaadir, Cawaale Giire, Khadiij Cabdilaahi iyo Maxamed Cabdilaahi. Dhammaan dhegeystayaasha markaasi su-aaluhu kasoo nooleeyey barnaamijka iyo dhegeystayaasha markaasi u suurtoobi weyday waqtigood markaasi nagu gaabnaa markaasi barnaamijka u dhamaaday. Intaynu ku kulmi doono xalqadtan oo kale lamida saa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Diinta iyo bulshada oo idiin soo bandhigay Banki Saba Alislaami. Saba Islamic Bank waxa uu ku guulaystay kalsooni caalamiya iyo waddo sharciyaysan.